Ragga intaasoo dhan waxay xabsiga ugu jiraan waqtiga intaa leega dheer aana gelin bay ugu jiraan. Ilaahayna waa cadaali oo xaqdarro ma xukumo.
Dowladda iyo madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsanaynaa caruurtaa yar ee mujada ah, ee mahayamooga ah, ee aabbahood la xidhay, ee ama hooyadood weynay, ee ayeeyadoo isku dacalbarsan yihiin, ee aan dowladdu waxba ka ogeyn, inay il naxariis leh si deg deg ah ugu eegaan.
Nin hooyadii isagoo waxba lagu xidhin haddii alla halkaa ay ku dhimatay oo ka warheli waayo aaskeedii iyo araggeedii toonna ka qaybgeli waayey.
Wuxuu u xidhan yahay aana aanu shuqulba ku lahayn oo dad uu geystay.
Qoyska Axmed Ciise Abakor iyo weliba Cali Saleebaan Abakor oo muddo gaadhaysa 4 sano u xidhan howlo amni, kaas oo ah dil ayna geysan, ayaa qoyskaasi waxay la hadleen telefishinka MMTV, waxayna sheegeen markii la waayey eedaysanihii dilka geystay in la soo qabtay labada nin oo ay isu dhowaayeen eedaysanaha dilkaasi geystay, ayna u xidhan yihiin 4 sano arrintaasi. Waxayna cabasho u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo weliba xukuumaddiisa, waxayna ka codsadeen in raggaasi ay helaan cadaalad, isla markaasna la soo daayo oo ay xorriyaddooda helaan. Hooyada mid ka mid a raggaasi ayaa sheegtay in carruurta qoyskaasi ay la dalaadhacayaan, isla markaasna ay u baahan yihiin daryeel aabbanimo.
Halkan waxaan kaga hadlayaa warkooda idinsoo gaadhsiinayaa laba nin oo la yidhaaho Cali Saleebaan iyo Axmed Ciise oo laga soo xidhay Saaxil inta ay xukunto oo bari ah, oo markii la xidhay markaa waxa raggaa soo xidhay xukuumaddii hore badhasaabkii Berbera. Markii la xidhay nimankaa waxaa lagu xidhay Berbera, waa laga qaaday, waxaa la geeyey Mandheera, waa lagu xidhxidhay, waa laga soo celiyey, waxaa lagu xidhxidhay Berbera. Haddana markii afraad iminka jeelkan Burco ayay ku xidhan yihiin weyn. Waxay xidhan yihiin muddo ah sida aan ku qiyaasayo inay xadhigga dowladda hadday noqoto ay noqoto 4 sano iyo badh. Waxaa loo soo xidhay waxa aanay shaqaba ku lahayn oo haddii alla yidhaahoy la yidhi waa godob uu geystay dad bili-aadmi oo islaama, nafina naf dembigeeda ma qaadi karto. Ilaahay baa cid walba xisaabinayo oo abuurtay. Ragga intaasoo dhan waxay xabsiga ugu jiraan waqtiga intaa leega dheer aana gelin bay ugu jiraan. Ilaahayna waa cadaali oo xaqdarro ma xukumo. Madaxweynaha haddii alla yidhaahoy wuxuu ahaa isbeddelkii aanu sugaynay, kooban wiilkay koolinaysa korsato u kacay. Isbeddelka kii caqabada dhibaatada ee dembiga ah haddii alla yahoy ilaahay baa awood badane ka fasixi lahaa, waanu soo ogeyn. Haddaanu soo gaadhsiinay oo ogeysiinay, waanu la raagnay, annagaa daahnay oo eedda iska leh reerahoodii iyo caruurahoodii xaalaadkooda ilaahay baa ka warrama. Mid isagu meelu jiroba reerkiisii warkama hayno. Horta hooyadii unbaa dee isaga dhimatay haddii alla yidhaahoy dhimatay oo dayac u dhimatay, murug dee way haysataa. Nin hooyadii isagoo waxba lagu xidhin haddii alla halkaa ay ku dhimatay oo ka warheli waayo aaskeedii iyo araggeedii toonna ka qaybgeli waayey. Kaasu waa Cali Saleebaan hooyadii dhimatay. Kan kale Axmed Ciise caruurtiisii waqti baa dhulka ka dhacay. Nin waliba haddii alla yidhaahoy hadday fadhi timaado ishaadaa sacabka la saaraa. Nin waliba wuxuu ku kobsaday intiisii, ilaahay mooye aadana warkama hayo. Markaa madaxweynaha sharafta mudan waxaanu ka codsanaynaa arrintaa inuu dib u eego, ilaahay dartii inuu dib ugu eego. Madaxweynuhu isagaa ka mas-uula dadka islaam ah ee madaxweynuhu de waa nin islaama oo isna dee diin buu dadka ku xukumaya iyo cadaalad. Arrintaa dib ha loo eego, ha loo fiirsado, deg deg ha loo soo daayo nimanka. Madaxweynaha waxaanu ka codsanay inuu deg deg u soo daayo isaga iyo ciddii kale qusaysaba deg deg. Dulmigaa ciddii qabta unbaa ilaahay isagu kala xisaabtamaya. Way dulman yihiin, waxba may geysan, sharci darray ku xidhan yihiin, xaq gudub bay ku xidhan yihiin, reer hebel baa tihiin bay ku xidhan yihiin, wax alla waxay geystaan ma leh.
Dowladda iyo madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsanaynaa caruurtaa yar ee mujada ah, ee mahayamooga ah, ee aabbahood la xidhay, ee ama hooyadood weynay, ee ayeeyadoo isku dacalbarsan yihiin, ee aan dowladdu waxba ka ogeyn, inay il naxariis leh si deg deg ah ugu eegaan ubadkaa yaryar iyo islaantaa raqaya ah ee isdul huwan. Madaxweyne, waanu ku jecel lahay, madaxweynaha iyagii baa tahay, waanu kuu ducaynaynaa. Madaxweyne, ubadkaa yaryar waxba kama ogid oo hadeerda adigu ma ogid. Burcuu ku xidhan yahay aabbahood, waa Axmed Ciise, Berbera lagu xidhay oo Mandheeraa la geeyey, hadeer Burcuu ku xidhan yahay. Wuxuu u xidhan yahay aana aanu shuqulba ku lahayn oo dad uu geystay ayuu ninkaasi u xidhan yahay. Reerkiisuu xamaalanayo, carruurta yar buu, riyo yar buu haystay, wixiiba waa laga dhex qaado, waa la xidhay, wixiiba waa isla baaba'een. Waqtigaa aragteen iyo kulaylaha iyo abaaraha iyo sixir bararka iyo waxaas carruurta yar mujadaydu ku dhacay. Ka ugu weyn waa 15 jir, Waa 8 carruurtu, qaarba reer bay la joogaan, way dayacan yihiin, waxa la yaala wuxuu geysta ma leh. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa carruurtaa yaryar ee mujada ah, nin kale oo inadeerkiisa oo Cali Saleebaan la yidhahdaaba isna la xidhan, hooyadii maalin dhawatay dayac ugu dhimatay. Madaxweyne iyo dowladda waxaanu doonaynaa ubadkaa yaryar iyo dadkaa raqayaa ah ee dadku ka xidhan, nimankaasi ka xidhan yihiin, Axmed Ciise, Cali Saleebaan, inay ubadkaa yaryar iyo raqayaha itaalka darele wakhtigu haysto kululi inay hoos u eegaan oo u soo daayaan. Hooyadood wax la yidhi gab dumarku 5 wiiloo cadcad way ka tagaan, 5 dherisa kama tagaan. Hooyadood markii ay ninkii u xaraamaya u ordaya wax walba weyday, mooji meelay martay, ubadkii ka tagtay. Waa inaa u soo daysaan oo si naxariis loogu soo daysaan oo il raxma ku eegtaa.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.